Waxaa magaalada Burco si weyn loogu soo dhoweeyey maareeyaha wakaalada biyaha Burco Ibraahim Yuusuf Diiriye Jirde iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, kuwaas oo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, shaqaalaha wasaaradda biyaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ay si diiran ugu soo dhoweeyeen degmada Qoyta oo 25 kilomitir u jirta magaalada Burco. Soo dhoweyntaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey hoolka dowladda hoose degmada Burco oo ay ugu horeyntii ku soo dhoweeyeen duqa degmada Burco Maxamed Muraad iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, xildhibaano iyo mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha, kuwaasi oo halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa waxa uu dhignaa hadalladoodii sida tani.
Sida la socoteen ama ka arkayseen warbaahintaba, casuumaday ka heleen waddanka Finland ku tegey oo inaga maqnaa muddo badan.
Waxaynu halkan maanta ku qaadananaa farxad soo dhoweyneed oo ah labada mas-uul heer gobol iyo heer degmo oo ku kala maqnaa safar dabadeed oo runtii muddo dheer kaga maqnaa ilaa ADMna ka qayb galay, inaynu la wada qaadanno farxaddaa soo dhoweynta ah.
Weynaa magaaladiinnii ku soo dhowaada, shaqo wacan, niyad wacan, waxaa soo qabateen iyo waxyaabaha idin hirgalayna aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa.
Waxa weeye odayaashu runtii waxay noogu maqnaayeen hawl ballaadhan, siminaar ballaadhan, siminaarkaasoo ay hore u tageen maayarka iyo maayaro kale oo waddanka Somalilandba ka tirsan. Markaa siminaarkii labaad, fayskii labaad ayaa maayar ku-xigeenka iyo maareeyaha biyuhu inoogu maqnaayeen. Fayska saddexaadna kolley intan anugu u horeeyo iyo xildhibaanada wixii raacay insha Allahu tacaala.
Iyo madaxdooda u soo dhoweeyeen una soo dhoweeyaan had iyo jeer ay caankana ugu yihiin inay waftigo inay soo dhoweeyaan madaxdooda. Waa ku mahadsantihiin aad iyo aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad dadweynaha reer Burco ugu mahadnaqaynaa iyo saxaafadda madaxa bannaan iyo tadawliga intaba waa u mahadnaqaynaa. Waxaynu nahay ummad isku duuban oo dantooda u duuban oo isku mida baynu nahay.
Baanu idiin soo dhawaynaynaa. Meeshu waa magaaladiinnii. Nin walba waxaan aad u ogahay xafiisyada aa ka tagtay say u shaqaynayeen inaanay waxba iska bedelin ee si cad, khaasa wakaaladda biyaha maariye ku-xigeenkii joogay oo aad iyo aad iyo aad iyo aad hawshii Ibraahim oo sidaad aad u joogtay oo kale uu sii wada. Taasna Faarax aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan kale dee golihii deegaanka iyo maayarkii baa joogayo, ayana waa iska saasi leeg. Marka waxaanu leenahay kolba qofkii tagay reer Burcow aynu soo dhaweyno, wuxuu inoo soo qabtayna aynu la xisaabtamano oo aynu aan maxaa noo sii annagana markanu tagno maaragtay saa noola xisaabtama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay maareeyaha wakaalada biyaha Ibraahim Yuusuf Diiriye Jirde iyo duq-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, kuwaas oo mahadnaqay soo dhoweyntii loo sameeyey, sidoo kalena ku dheeraaday safarkii ay u aadeen dalka dibaddiisa iyo wixii uga soo qabsoomay, waxaana yidhaahdeen.
Kolley warbixinta dee madaxyada kale leedahoo dee waxaana watay chairman ku-xigeenkii dowladda hoose, isagaa warka muhiimkiisa iyo sidii wax ay u dhaceen kolley jeedin doona. In gaar ahaaneedun anugu waxaan leeyahay oo guud ahaana marka ugu horreysa waxaanu u tagnay dee wuxuu ahaa bandhig lagu soo bandhigayo farsamada gacanta, 15, 45 skills oo farsamada gacanta oo lagu soo bandhigayo. Oo dee farsamada gacanta marka la leeyahay way fara badan tahay oo wax fara badan baa soo hoosgelaya. Taanu ka qayb gallay taasay ahayd. Kolley waxaan filayaa Afrikaanka saddex dowladood baanu hayno, lix qof baanu ku hay, annaga iyo Morocco iyo Angoolaanu hay. Lixdayadaasaa dadkii caddaa ee dee kumaankumka ahaa ee meesha joogay, lixdayadaasaa dhex fadhiyey.
Intaas waa taa. Runtii safar shaqaan u tagnay, safarkaasina wuxuu daba socday halkan waa kii kal hore maayirku tegey. Runtii dadkan gaalada ama reer Yurub way naga duwan yihiin oo marka markiiba la tago wax lama soo dhufto. Waxay noqonaysaa in wafdiyada iyo borosayska iyo wareegu in badan uu wareego. Shaqadani waxay daba socotay safarkii maayirku halkan ka tegey ee maayirada reer Somaliland uu runtii qayb kaga ahaa. Heshiisyadii hore ee halkan laga galay oo ay ka mid ahaayeen runtii in library magaalada Burco laga sameeyo iyo waxyaabo kale oo la mid oo ay ka mid tahay sanitationka iyo macdaadka. Runtii soo dhoweyntii halkaa aanu kala kulannay kabacdi wafdigii halkaa aan ugu tagnay ee dowladda Finland madaxdeedii Runtii aad iyo aad baanu arrintaa ugala hadalnay. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo, laba shay baanu ugu muhiimsanaa. Labada shay aanu kala hadalnay, midi biyuhu ahaayo, biyaha Burco waxaanu u bandhignay in Somaliland ama Africa oo marka la yidhaahdo biyaha meesha ugu hodansana ay Burco tahay. Waxyaabahaanu kala hadalnayna waxaa ka mid ahaa asasmanka iyo in aanu helno biyaha in si wacan wixii kolba wasakhe ku jira inna laga nadiifiyo, si biyo nadiif oo caafimaad qabaan u helo.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Burco.